Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga sideedaad kulankiisa saddexaad, waxaana shir guddoomiyey Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo uu weheliyo Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shahaado sharaf dhiirigelina guddoonsiiye Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Fiyoore oo lagu abaalmariyey howlkarnimo ku aadan gudashada waajibaadkiisa shaqo oo ay ka mid tahay booqashada deegaan doorashada iyo sidoo kale howlwadeyno ka tirsan Golaha Shacabka. Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka sharciga dhismaha hay-adaha dakhliga qaranka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda, waxaana warbixinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka xildhibaanada u akhriyay Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige.
Mudane guddoomiye, waxaa maanta sharaf ii ah inaan Golaha Shacabka hor keeno hindisha sharciyeedka dhismaha hay-adda dakhliga qaranka si waafaqsan qodobka 169aad ama 169aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka oo waajibinaya dhismaha hay-ad dakhli oo qaranku yeesho, mas-uulna ka ah dakhli ururinta iyo maamulka dakhliga federaalka. Sidaa og tihiin, in la helo dakhli ku filan baahiyaadka aasaasiga ah iyo kuwa horumarineed ee dalka iyo ka dowladda waxay lafdhabar u tahay in la helo xasilooni maaliyadeed oo iyaduna lafdhabar u ah dhismaha dowladnimada. Waxaa og tihiin in tacab badan la geliyey reformka iyo dib u habeynta hay-adaha maaliyadda guud ahaan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey tabar iyo tayaba lagu sameeyey dakhli ururinta, la casriyeeyey hanaanka dakhli ururinta, kor loo qaaday isla xisaabtankeeda, ayaa haddana waxaa laga maarmi waayey in la dhiso hay-ad madax bannaan oo u xil saaran dakhli ururinta si la mida sida ay yeelaan dalalka innaga oo kale ah. Gaar ahaan waxaa ogtihiin inaynu ku biirnay bulshada Bariga Africa oo la rabo shuruucdeenna iyo nidaamyadeennu inay waafaqaan. Dhammaantoodna dalalkaasi waxay leeyihiin hay-ad madax bannaan oo u qaabilsan dalalka kala duwan dakhliga. Waxaa intaa dheer in madaxda qaranku Baydhabo kaga heshiisay in la sameeyo hay-ad dakhli ururineed, iyadoo taa laga duulayo dastuurka ayaa isna qodobka 169aad ku waajibiyey in la dhiso hay-addan. Marka annagoo arrimaha ka duulayna, maanta waxaan idin hor keennay hindise sharciyeed aasaasaya hay-addaas. Hindise sharciyeedkani wuxuu ka kooban yahay 27 qodob. Waxa uu dejinayaa qaab dhismeedka, awoodaha maamulka iyo isla xisaabtanka hay-adda dakhliga. Waxa uu si cad u qeexayaa xiriirka hay-adda iyo wasaaradda maaliyadda, dhismaha iyo waajibaadka guddiga sare ee hay-adda, maamulka hay-adda iyo sidoo kale habraacyada maaliyadeed, isla xisaabtanka, hantidhowrka iyo maamulka shaqaalaha hay-adda. Hay-addu waxay yeelanaysaa madax bannaani shaqo iyo mid maamul, iyadoo hoos imanaysa korjoogtaynta wasaaradda maaliyadda ama wasiirka maaliyadda, si loo xoojiyo isku dheelitirnaanta madax bannaanida operationska, howlgalka in hay-adda iyo guud ahaan.
Sidoo kale mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka wax ka beddelka sharciga Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, sharciga LR 30 oo soo baxay 20-kii Abriil sanadkii 2012-ka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo kulanka soo xidha ayaa faray guddiga ku shaqada leh labada hindisa sharciyeed ee maanta akhrinta koowaad la marsiiyey in ay soo diyaariyaan akhrinta labaad, islamarkaana ee golaha dib ugu soo celiyaan si looga doodo. Ugu dambeyntii, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo qeybiyey hindisa sharciyeedka wax ka beddelka qaybta lixaad ee hindisa sharciyeedka sharciga iibka qaranka.